Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay hogaanka dalka, waxaana ay ku baaqeen in doorashada madaxtooyada laga soo hormariyo wakhtigeedii. Shir jaraa-id ayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada xisbi maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa. Falanqeynta warka waxaa marti ku ah Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka faallooda siyaasadda Somaliland iyo tageeska Afrikaba. Professor, soo dhawow.
Ahlan wasahlan.
Hadalka mucaaradka muxuu kaga duwanaa dhaliilihii ay hore ugu jeedin jireen mucaaradka xukuumadda?
Horta haddaynu ka hadlayno in wax lagu fashilmay ama lagu hoobtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo keligii kuma fashilmin hogaamintii iyo maamulkii dalka kan, ee waxaa ku fashilmay dhammaan mu'asasaadkii aynu samaysanay oo dhan, oo ay ku jiraan xisbiyadu, xisbiyada mucaaridkaa laftooda ku jiraan. Sababtan taa u leeyahna waxa weeye, dalkan waxaynu u dhisnay dimuqraadiyad baynu u dhisnay, waana kan dastuurkii lagu dhisay. Ciladuna dastuurkan lagu dhisay laftiisa ayay ka taagantahay. Waxaana ka marag furay maalintii dhaweyto xildhibaan Dheeg habeenkii dhaweyto markuu hadlayey khudbadda dabadeed faaleynayey in lagu fashilmay, waayo saddexdii dhardhaaray ahayd inay is ilaaliyaan ee hoggaan ee fulintii iyo xeerdejintii iyo garsoorkii way isku milmeen. Marba hadday isku milmeen, maca xisbiyadii mucaaridka ahayd laftoodii ay ku milmeen, waxa weeyaan markaa dalkii waa taagan yahay, ma dhaqaaqayo. Markaa waxa weeyaan dastuurkan in dib loogu noqdo weeyaan, oo dastuurka kan wixii isagaa ina dabraye, wixii ina dabray dabarka laga furo.
Marka xagga hay-adaha in awoodahoodu kala soocan yihiin, hay-adaha dowladdu ay ka kooban tahay, soo dastuurku si cad uma sheegin? Maxaa caqabaday jireed adigu aada dareenta?
Waxa caqabadee jira aynu dareennay imika waxaa laysku haystaaye xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxweyne isku haystaan waxa weeye doorashadii horaa loo soo marinayaa, waxaa laysku haystaa commissionkii, waxaasoo dham xeerarkii imika waa kan xeerkii 14aad. Xeerkan dhowr jeer baa ayaa la bedelay, madaxweyneyaashii hataa hore way bedeleen, oo xeerka markii la sameeyey ee ugu horeysay 2001dii markii la gelayay bay ahayd, markii dambe Riyaale xilligeedii bay ahayd, xilligii Sinaayo waa la bedelay, waa kaa ku yaala isbedelkii. Imikana Muuse wuxuu yidhi waan soo jeedinayaa isbedel. Isbedelka xaq ma u leeyahay mise uma laha? Waa tii xataa habeenkii dhaweyto idinku aa barnaamij ka qabateen, Mubaarak aar uu ka hadlayey, madaxweynuhu xaq uu leeyahay, laakiin xilligiisii ma joogtaa ayay ka taagantay. Qoladan laftoodu imika taasay ka dideen, iyo tii hore ee ay ahayd iyagu diidmada bilaabeen. Waxay bilaabeen xisbiyada mucaaradka ay diidmadu ka timi commissionkii hore inay diideen ee doorashada qabtay. 2 sanadoodna kaasaa marka ka taagnaa, madaxweynuhuna isna diido, dhinacna loo dhaqaaqi waayo. Xisbiga UCID ayaa waxoogaa xaloo wasata keenay, kiina ma shaqaynin. Marka de haddaynaan shaqadaanay shaqaynaynin, waxaa jira dabaqad siyaasiya oo xisbiyada mucaaridka ka mid yihiin oo xukuumaddeena xukumaysaa ka mid yihiin, oo imika 28 sannadood weliba marka tidhaaho laga soo qaado 2001dii kolkii xisbiyadu samaysmeen, waa 19 sannadood. 19-kaa sannadood dabaqadaa siyaasiga ee xisbiyada mucaaridka mid bayna xukumaysay. Ma xukumkoodii dadkii kale ee waddanka lahaynu ka mid nahay, raalli kama nihin sidan ay noo gelayaan. Waana sida dastuurku inoo banaynayna waynu is abaabulaynaayo, dastuurku iyadaynu ku abaabulayna qaadiskaga abaabulayna baynu ayaynu leenay kafa intaasaa nagaga kinfilana, dee maamul xumada naga daaye.
Professor Cabdisalaan Yaasiin, ilaa hadda maxaa xal loogu laayahay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka?
Waxaa khilaaf waxaa loogu laayahay waxa weye nin waliba siduu doonanayu ayuu u fasiranayaa qawaanintan iyo xeerarkan aynu dhiganay ayaa nin waliba siduu doono isaga ay la tahay misaajkiisu u fasiranaya. Markuu taa qof waliba misaajkiisa u fasirto, dee waxa buutay buuto wareen baa laodhanaya. Sidaa ay isugu ka innagiibaa dusheenii laysku haystaayoo sidii kubadda garoon kubadeed baynu noqono lagu cayaarayo. Dee waddanku anagu inagu yeeli mayno, dadku yeeli maayaan, dadku yeeli maayaan in garoon kubadeeda guudkooda lagu cayaaro ay ka dhigaan siyaasiyiintan 19-ka sannadood iyagu xukumka hayey.
Iyaga xukum ama ha noqdo dowlad xukumaysa ama xisbiyaal mucaarida oo labada saddexdan imika jooga oo mukulmiya intii 19-ka sanoodba joogay, UCIDna joogay, Wadanina uu ku soo kordhay berigii dhoweyto. Dee ma yeelayne, waxaanu doonaynaa dadku xaq bay u leeyihiin in waxaanu doonaynaa dalka kan in hore u socdo, inaanu siyaasadiisii ka saar dadkii u soo wadankan dhisay baanu ka mid nahay, kaalina kuma lihin, xaqna waanu u leenahay inaanu ku yeelano. Marka waa inaanu kaalinteedii
Su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan, maxaa xal loo laayay ilaa hadda?
Waxaa xal loo la'yahay waxa weeyaan waxaynu gallay dhaqan siyaasiya oo faasida. Runta haddaad doonayso, waa faasid dhaqankaynu ku jirna. Waa taa iyagu markay imika sheegayeen fasaadkii bay ka warramayeen xukuumaddu haysato, laakiin fasaadka marba haddaanay waxba ka qabanayno, iyagiibaa ayaa mucaarid ah oo haddaanay ummaddii ay hogaaminayeen soo kicinaynin, waxay odhanayaan waa sidii maanta dhaweyto mudaaraadka markay hadda askar baan ayaa nala horkeenaya. Xaq baad u leedahay askariga marka la keeno, dee ha joogsanin, waa inaad si waafaqsan nidaamka inaad xaq aad u leedahay dadkaaga ururiso ila sharci baa tahay.
Marka Ama waxaad leedahay waxay xaq u leeyihiin inay sameeyaan isu soo baxayo?
Waxay xaq u leeyihiin innagaaba u leh, waxay iyagu xaq u leeyihiin inay soo bax sameeyaan, maaha inaynu eeduun aynu sheegno.
Laakiin dowladdiina soo ciidan kagama hortegayso oo dhibaata ma dhacayso.
Eg waxa halkaynu aynu iska dee laga yaabo hadallo turxaan leh aynu isu marinayno warbaahinta, waxa ka fiican in aynu xaquuqdeennii inagoo labadeena lugood ku soconayno meeshay taallo oo shaarica oo dadkiiya ku baadi doonano oo dadka u waranno, sidan usoo hordhigno dadku waxa dhibtu ay ka taagan tahay, oo dabeedna markaa ay noqoto askar ha keeneen, laakiin askartu waxa weeyaan waajibkeedu waa inaalisa. Xataa haddii la yidhaaho halkan waa xaq mutlaqa oo aan cidi is hortaagi karaynin, haddii aad doonayso nabadgelya aad odhan kartaa kaale ee ilaaliya intaad u sheegto, wasaaradda guduhuuse ma diidi karto. Waa xaq mutlaqa halkay ku taallaa in la is abaabulo lasoo banaan baxo. Waa qodobka 22aad ee waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka, xaqa dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka weliba uu leeyahay weeyaan qofka daljirkii muwaadinku, maahaba ka xisbiyada. Iyagu xisbiyadu oo waaba imika way haystaanba, haddana inagu hogaamin waaye, inagu hogaamin waaye. Markaa dee in la eedeeyo un maha xukuumaddii iyo madaxweynihii kolba jooga, sida madaxweyne Muuse Biixi imika, dhammaantoodba waa faashil dhammaantoodba. Marka waxa weeye dadkii inay is abaabulaan, iyagii hadday abaabulayaan horkacayaan ayaad imika ku fashilmo horkici waaye. De waa in dadkii kale oo annagu aanu ka mid kahay inuu ummadda maaragtay usoo halgamay ay hogaamiyaan oo wadankii wadanka la badbaadiyaa, dalka la badbaadiya
Professor, madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in la furi doono ururadii siyaasadda iyadoo 2 sano ay ka harsan tahay. Mucaaradkii waxay leeyihiin labadii sane lama gaadhin. Waxaa u muuqataa in cakarnaan siyaasadeed ay jirto. Maxaa marka xal loo arki karaa? Yaa saxsan labada dhinac?
Waxaa xal loo arki karaa, soo berigii dhaweyto odayaal isma xilqaamin oo odayaashii dabeedna may geynin talo. Taladii odayaasha lama qaadan. Odayada taladoodii iyo xaq waxay ahayd heshiis lagu heshiiyey oo sharciya lama fulin, iyagiina kumay adkaysan, war waa sharciya kan fuliya oo haynoo noqdo haynoo furo. Marka waxa weeyaan sidii uunbaa inta kii dhinac layska dhigay uu noqday. Markaa in lays hortaagnaado sidaa imika ay iyaga isugu jawaaban ay ishortaageen. Imika waxaanu leenahay odayaal dambe iyo dad dambe iskalifaya, culimo iyo ganacsata ma jirte. Waxa weeyaan dadkii waddankan lahaa ee caadiga ahaa aynu ka midka ahayn iyo hogaam dadkii hogaanka ahaa aynu ka mid nahayn anagu odayadeedii dalka kan soo asaasay, waa in dalkii la badbaadiyaa, waa in dad nimankan la isugu yeedhaa, waa in shirar la sameeyaa, waa in banaanbaxyo la sameeyaa, waa in la yidhahaa sidanaynu ku jiraa inama dhaqayso bataatan. Ha la doodo haddii la doonayo, ha la doodo.
Banaanbaxyada marka ayaa qaban qaabinaya?
Banaanbaxyada waxaa qaban kaabin kara xisbiyada. Iminka waa kuwan dee hadday intay eedda un ku joogaan, waa in ay iminka shaqeeyaan ay kusoo baxaan. Maaha inay dhahaan un madaxweyne doorashadii madaxweynaha lasoo qadimo. Waar dalkan ha la badbaadiyo oo ha laga doodo waxaan waa maxaa ina dabray, oo iyagu waa ka mid dabarka ee waxaa la yidhaha ma ka mid baynu nahay. Waa inaad waxaa la yidhaha maaragtay inaad dhaliisha adigu shaksiga ah ee qofku leeyahay inaad dub isu eegto oo sheegto weeyaan. Dabeed anagu taanu faraynaa waxa weeyaan oo wayna soo qaadeen xataa madal ahaan odayadii aanu ka mid ahayn, laakiin madasha iyo odayaal kale iyo dadka waddan kale ee Dhalinyaradu ka mid tahayba waxa weeyaan waar isu keenkeen oo innagaa leh waxaanaynu dhisanay oo aada u wanaagsan. Dhalinyarahan ay leedahay imika dee lagu kala bixi waayey, ya wixii lagu kaco Rabbina aqbalaa waa rumoobaane, aynu ka saara meesha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, waxaana marti uu ku ahaa falanqaynta warka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.